Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa loo qabtay dowladaha hoose ee gobolada Somaliland, kuwaasoo la xidhiidhay sida dowladaha hoose ee dalku uga faa'iidaysteen mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo siday uga hortageen xanuunka COVID-19. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana kulankani kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, maaliyadda, qaar ka mid a maayarada gobolada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta. Intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Maaliyadda iyo UNCDF oo wada jira waxay ka howlgaleen hawshaas dowladda hogaaminaysay ee fidinta JPLG lagu fidinayay degmooyinka bariga ee Caynabo, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Hawshaas oo runtii si wanaagsan u hirgashay, maantana degmooyinkaas meeyaradoodii ay halka fadhiyaan, iyaguna way ku darsan doonaan warbixinahooda.
JPLG fidinteedii la waday saddexda gobole cusub runtii hawl adag bay ahayd, laakiin hore waanu kala war qaadanay tababaradii in la siiyey. Intii tababare degmooyinka hore la siiyey waa laga siiyey. Waxaa ku xigtay in la siiyo qalabkii xafiisyada. Qalabkii xafiisyada waa iyadana waxaanu bixinay wiiggii hore.
Marka wasaarad ahaan waxaanu qaadanaynay, muxuu ahaa, saddex role ama saddex kaalmood. Rolekaanu qaadanaynay koobaad waxa weeyaan, adduunyada oo dhan haddaad eegto, marka laga hadlayo response-ka ama qaabka looga jawaabayo COVID-19-ka, waxaa lagu go'aan qaadanaya waa xog, statistics baa lagu go'aan qaadanaya. Marka haddii aanaad xog haynin, ma qaadan kartid, muxuu ahaa, go'aan saxa.
Waxaa inoo dhismay run ahaantii oo si weyn inoogu dhismay dhibaatada markaynu aragnay uu xanuunkani leeyahay. Dhinaca kale waxaa inoo dhismay oo isku tashigeennii iyo capacitigii iyo xooggii ay lahayd wasaaraddu, taas oo run ahaantii wax badan ama shirkadaha qaranka ha noqoto oo dhinaca ambalaasyada iyo isgaadhsiinta ka qayb qaatay, ama oxygen-ta implantkooda iyo mashiinada ka qayb qaatay, amaba qaranku sida uu ugu soo jeestay in wax la qabto. Waxa muuqata inaynu ka xoog weynaanayno markuu xanuunkani inaga taga, haddii la yidhaah, sidii markii hore aynu ahayn.
Qaar ka mid a maayarada magaalooyinka Somaliland oo ka warbixiyey siday uga faa'iidaysteen mashruucan maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo siday uga hortageen xanuunka COVID-19.
Warbixinta halkan ku taallaa waa saddex qaybood bay kala tahay. Qaybta koowaad oo ah COVID iyo wixii iyo ay hawl ka qabatay Hargeysa, qaybta labaad oo ah qaybtii waxbarashada, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybtii, muxuu ahaa, caafimaadka. Markaan ku bilowno si aan uga jawaabno wacyigelintii, waxaanu samayno oonu bilownay inaan samayno in buufintii la bilaabo.
Guddida heer qaran loo sameeyey awaamiir bay soo gudbisay. Awaamirtay soo gudbisay ayuun baan anagu fulinteedii u dhaqaaqnay. Wixii ay dowladda hoose qaban karaysayna waan qabanay.
Annagu waxaan ugu horraysiinay markii hawshani inoo timi, xanuunkani la yidhi dalku soo galay, horta nadaafadda aan awoodda saaro, wixii kudaafada ayaanu olole ku qaadnay.
Wacyigelin baanu samayno. Waxaan isugu yeedhnay ururadii bulshada, culimmadii iyo ganacsatadii, iyagaanu ka bilownay.
Magaalada Lowyacadda oo ah xuduudda inoo dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti inagu dhexaysa, oo ah meel muhiima oo dadkuna labada dhinac ay iskaga gudbayaan, waxaan ka samaynay halka wacyigelin baan ka samaynay.
Waxaanu wacyigelin ka samaynay iyo buufin sayladda, suuqyada caanaha, hilibka, khudradda, intaba hudheelada.
Degmo ahaan Oodweyne waxaan kala simannahay degmooyinka kale fulinta awaamirtii guddiga heer qaran ee la dagaalanka cudurka koronaha.
Waxaa dhaqanka reermii, dhaqanka dee sinjibiilaha iyo waxa uun baanu dadkaba ku wacyigelinayna. Waxaa qaataan sinjibiisha, toonta, waxaa dhageeraha, waxa ay guryaha dhigtaan oo ay badsadaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.